Wafdigii baarlamanka Somaliland ee howlaha shaqo u joogay caasimadda dalka Yugandha ee magaalada Kampala ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta baarlamanka dalkaasi. Waxaana kulankan oo ay wada qaateen ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo afhayeenka baarlamanka dalkaasi Mrs Rebecca Kadaga uu qaatay muddo saacad iyo badh ah. Waxaana kulankan oo arrimo ku saabsan sii xoojinta xidhiidhka labada gole ku wehelinayay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda dalka Yugandha oo dhowaan safar shaqo ku yimid dalka Somaliland, islamarkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana uu ka warramay soo dhoweyntiisii iyo sidoo kale warbixin guud oo ay ka diyaariyeen xaqiiqada dhabta ah ee wakhtigan Somaliland taalla, halka dhinaca kalena wafdiga golaha wakiilada Somaliland iyana warbixin qoran ay u gudbiyeen afhayeenka baarlamanka dalkaasi Yugandha ee ay kulankan wada qaateen, warbixintaas oo sii xoojinaysa isla warbixintii dhabta ahayd ee guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka dalkaasi Yugandha ay ka soo diyaariyeen Somaliland. Waxaana labada dhinacba isla qaateen qodobo dhowr ah, halka afhayeenka baarlamanka dalka Yugandha ay goobta ka sheegtay inay warbixintaasi Somaliland ku saabsan sida ugu dhaqsaha badan loogu soo bandhigi doono golaha baarlamanka dalka Yugandha, si markaasi, bay tidhi, mudanayaasha goluhu ay dood uga yeeshaan arrinta Somaliland ku saabsan, kadibna mowqif cad ay uga soo saari lahaayeen. Rebecca Kadaga ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo wafdigiisaba ka ballan qaaday in labada gole baarlamaan ee Yugandha iyo sidoo kale Somaliland ay wakhtigan laga bilaabo yeelan doonaan xidhiidh wada shaqayneed oo joogto ah. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.